Shan calaamado, shan sifo haddii lagaa helo inta aad adduunyadan aad ku nooshahay, ogow waxaad tahay ahlu janno. Weliba ahlu janno iskama tihide, dadka yacni dadka gaarka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka ballan qaaday in uu geynayo amaba uu gelinayo janno ayaad ka mid tahay. Allahu akbar. Jannadaas aan kuu sheegay waa jannat alfirdows alaclaa, waa aakhiro. Kaaga daran adduunyadana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu noolaysiinayaa sacaado, baraaro, bashbash iyo barwaaqo ayuu kugu noolaysiinayaa. Ulajeedkayga waxa waaye waa hal dhagax adiga oo ku dilaya laba shimbir. Ulajeedkayga waxa waaye waa hal dhagax adiga oo ku dilaya laba shimbir oo ah jannadii aakhiro oo Ilaahay uu ku ballan qaadayo, adduunyana jannadii adduunyo aad ku noolaanaysid. Allahu akbar. Qofka ku noolaanaya janno adduunyo waa qof barwaaqaysanaya, waa qof had iyo gooraale liibaansan ama ii sheeg adiga liibaansaday waaye. Fiidyow caynkaasa ayaan kuu soo gudbinayaa. Ummadda walaalahaaga ah ha ka bakhiilin oo like-ta sidii roobka inoogu yeel, dad badan si ay u arkaan. Nagu soo biir, subscribe-na soo dheh biidni illaahi alkariim. Gambayalkana furo, sheerna dhaha, si gacmihiina amaba fartaada maalinta qiyaamo ay kugu markhaati noqoto in aad khayrka faafisay. Waxaan kaloon kaa codsanayaa inaad commentiga nagula salliso xabiibkeena Muxamed ahay sala allahu calayhi wasalam. Commenti qurux badan inaad soo baxsato ayaan garanaysaaye idinka codsanayaa. Axibatii fillaah, sidaan horeyba aan idinku sheegay waxaa waaye shan sifo haddii lagaa helo waxaa tahay ahluljanno, jannat alfirdows alaclaa ehelkeeda ayaa tahay, Ilaahay ayaana kuu ballan qaadaya. Adduunkana janno adduunyo ayaad ku noolaanaysaa oo dhib iyo rafaad ma arkaysid, halka aad adiga ku noolaanaysid barwaaqo iyo baraaro iyo Liibaan iyo farxad had iyo gooraalo ah. Axibatii fillaah, shanta sifo, sifo kasta xadiis saxiix ah ayaan idinku soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Sifada koowaad waxa weeyaan haddii aad jeceshahay cilmiga, cilmiga iskuma jiro, laba ayuu u kala baxaa, diini iyo maadi. Kan aan ka hadlayno waa midka diiniga ah. Qofka jeclaanaya cilmiga diiniga ah oo raba inuu diinta barto, kheerka jecel, qur'aanka, axaadiista, fiqiga iyo siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam jecel. Hadeertaan cilmiga awalkii hore meel fog ayaa loo aadi jiray, waa magaranaysaye, waa la aadi jiray, balse hadeertaan waa la soo fududeeyey. Qof kastaba jawaalkiisa ayuu ku wataa oo uu ugu jiraa. Haddii aad ku sifaysan tahay qof had iyo gooraale cilmiga baranaya, rajaynaya, jecel inuu cilmiga barto, sifadaasi waa sifada ahlu jannaha lagu tilmaamo. Maxaa yeelay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis wuxuu ku leeyahay: man salaka tariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu tariiqan ila aljanna. Allahu akbar. Qofkii haaya wadda uu ku barto cilmiga diiniga ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududaynayaa waddadii uu ku geli lahaa ama uu ku aadi lahaa jannada. Sifada koowaad waad iga haysaa u malaynayaa. U imow markaa sifada labaad. Sifada labaadna waxay tahay, axibatii fillaah, waa qofka had iyo gooraale jecel weysada, weysaqaadka inuu dhammaystiro. Yacni gebgebgeb ma jirto, si fiican ayuu u weysaysanayaa, niyaddiisa ayuu soo xaadirinayaa. Inta uu weysaysanayo waxma mashquulinayaan maskaxdiisa, waxma mashquulinayo, ma garan weynayo ma gacanta midig baad dhaqday, ma bidix baad dhaqday, wejiga ma dhaqday, yacni kama shakinayo.
Sidii loogu talagalay bismillaahi ayuu leeyahay, weysadiisa ayuu si tartiib ah u weysaysanayaa. Qofka marka weysadiisa dhammaystiraya, yaa aan garanaysaa meelo qalalan iyo boobsiis iyo yacni iska weysaysa uun u weysaysanaynin, weysadiisa dhammaystiraya, qofkaasi Subanaa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u ballan qaaday, fiirsa hadaya, Subanaa wuxuu u ballan qaaday sideedda albaabood ee jannada mid alla midkuu doono in uu ka gelinayo. Xadiiska ha iga degdegin. Subanaa sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: maa minkum min axadin yatawada'u fayasbiqu alwuduu'a thumma yaquulu ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna sayidina Muhammadan cabduhu wa rasuuluh. Nabiga marka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ilaa futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa'a. Allahu akbar. Qofkii yidhaahda, qofka weysadiisa dhammaystira, markuu weysada dhammaystiro yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muhammadan cabduhu wa rasuuluh, qofkii yidhaahda, Subanaa wuxuu sala Allahu calayhi wasalam sideedda albaabood ee jannada mid allaala miduu doono ayuu ka galayaa. Sideedda albaabood ee jannada ayaa loo furayaa, mid allaala miduu doonana ayuu ka galayaa. Ka waran bal haddii markaasi adigoo saas dhahay, weysadii dhammaystirtay, saas dhahay aad dhimato, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday sideed albaabood ee jannada midkaad adiga doontid in aad ka galaysid. Sideedda albaabood ee jannada qof kasta meeshu doona ma ka galayo, qofba albaabba loogu talagalay. Laakiin qofka weysada dhammaystira, yacni dikrigaasna ka dambeysiiya, Ilaahay Subanaa wuxuu noo sheegay inuu ka ballan qaaday Ilaahay sideed albaabood ee jannada miduu doono inuu ka galayo. Haddaba sifada saddexaad u imow ee haddii aad yeelato aad noqonaysid dadka ahlu jannaha. Mucaad radia Allahu canhu ayaa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: Rasuul Allow, ii sheeg buu yidhi camal aan ku galaayo ama igelinaayo ama igeynayo jannada, naartana iga fogeynayo. Subana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: horta waxaad i weydiisay wax weyn, balse waa uu fudud yahay qofkii Ilaahay u fududeeyo. Mucaad wuxuu yidhi radia Allahu canhu: Rasuulkii Ilaahayow, ii sheeg camal aan ku galaayo jannada igana dheeraynaayo naarta. Rasuulku wuxuu yidhi: Mucaadow, wax weyn ayaad i weydiisay, shay weyn ayaad i weydiisay. Maxaa yeelay jannada oo la galaay, naarta oo Ilaahay uu kaa xijaabayey, arrin sahlan ma aha. Laakiin wuxuu yidhi subxana sal Allahu calayhi wasalam: wa innahu layasiirun liman yasarahu Allah. Waa uu fudud yahay qofkii Ilaahay uu u fududeeyo. Haddaba muxuu u sheegay? Wuxuu yidhi: Mucaadow, waxaad la timaadaa, waa tii sifadii saddexaad waay, waxaad la timaadaa shahaadateynka, qir Ilaahay keligiisa inuu cibaado mudan yahay, rasuulkiisana uu qir inuu magaranaysaay, una qir rasuulkiisa, una qir Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu rasuulkiisa rasuul Eebe uu yahay, kii ugu dambeeyeyna uu yahay. Waa kow. Salaada oo la ooga, soonka oo la sooma, zakada oo la bixiya, xajka oo la aada, shanta tiir Islaam ayuu u sheegay. Waa sifada saddexaad. Haddii aad arkaanul Islaam aad la timaado, waxaad ka mid tahay dadka ahlu jannaha ayaad ka mid tahay. Sifada afaraad u imow marka. Sifada afaraadna waxay tahay qofka dhisa guri Alle, masaajid buu dhisay oo lagu cibaadaysanayo, sadaqa jaariya ha u niyeysto, amaba waalidkiisa ha ka bixiyo, amaba ma garanaysaaye qof uun ha u bixiyo, ama isaga ha baxsado. Qofkaasi isagana waxaa lanoo sheegay subana sal slam inuu uu leeyahay, inuu yahay ahlu janno. Subana muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiis muttafaq ah weeyaan: man banaa masjidan liwajhi illaahi. Wa fii riwaayatin man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Allahu akbar. Qofka guri alle dhisa isagoo oo ay ka tahay dar alle, liwajhi illaah, dar alle ay ka tahay, ayna ka ahayn ii sheeg adiga ha lagaa sii sheego iyo ha lagaa sheekeeyo iyo ma garanaysaa qabiil hebelba masaajid bay dhisteen, annagana haddaan nahay qabiil hebel ii sheeg adiga masaajidkan baan dhisanaynaa, ayna ka ahayn, liajli illaahi ay ka tahay, Allah subxaanahu watacaala guri ayuu wuxuu uga dhisayaa jannada. Qof barba haddii la dhahay guri ayaa jannada lagaaga dhisayaa, waa qof loo ballan qaaday inuu yahay ahlu janno. Haddii Ilaahay uu ku gaarsiiyo awooddaasna uu kuu yeelo masaajid aad dhisto, abaalgudkaaga jannada waaye. Waa sifada afaraad. Sifada shanaad u imo marka, waa in aad ilaalisaa shanta salaadood sida ay tahayna aad u ilaalisaa. Waqti alla waqtigay kugu soo gaarto iyo meel alla meeshay kugu soo gaarto in aad ku tukataa waaye. Dadkii awal salaadooda lagama aqbalaynin ilaa ay kaga tukadaan amaba ay ka aadaan masaajidda. Annaga haddaan nahay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lanoo baneeyey dhulka oo dhan meeshaan doonno ee salaadda ay noogu gasho in aan ku tukano. Allahu akbar. Qofka salaada ilaaliya isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo shaqadiisa jooga, isagoo gaari saaran, isagoo diyaarad saaran, isagoo bad ku jira, yacni badda dhex maraya, ma fahanteen? Yacni xaalad kasta uu ku sugan yahay shanta salaadood qofkii ilaaliya, qofkaas isagana Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka ballan qaaday in uu gelinayo jannada. Maxaa u daliil ah? Waa kana xadiiskan, ila dhegeyso. Xadiiskaas waxaa warinaya Cubaadat ibnu Saamit ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: khamsu salawaatin katabahunna Allah caza wajal cala alcibaad. Shan salaadood Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey, wuxuu ku waajib yeelay, wuxuu ku faral yeelay addoomankiisa. Faman jaa'a bihinna, qofkii la yimaada oo guta waaye waajibaadkiisa guta, walam yudayic, aan dayicin mid ka mid ah, walam yudayic minhunna shay-an, shanta salaadood mid ka mid ahna uuna ka dayicin, uusan ka laadlaadinin. Wuxuu tukaday salaad subax, wuxuu tukaday duhur, casarkii waa uu seexday, gadaal uu ka soo toosay, waa uu tukaday. Saas lama rabo. Waxaa la rabaa shanta salaadood waktigooda inaad ku tukato, sida ay tahayna aad ma garanaysaa u tukato ayaa laga rabaa. Marka waxaa la yidhi walam yudayic minhunna shay-an, een salaadahaasi mid ka mid ahna uuna dayicin, istikfaafan bihinna, isaga oo fududaysanaya, ay wax weyn aysan la ahayn, qofkii dayaca, kaana lahu cinda Allaahi cahdan, alle xaggiisa waxaa uga sugnaatay ballan. Allahu akbar. Ballan ayaa alle xaggiisa uga sugnaatay. Waa maxay ballankaasi? An yudkhilahu aljanna. Allahu akbar. An yudkhilahu aljanna. Ilaahay ballan wuxuu uga qaaday in uu jannadiisa uu keenayo amaba uu gelinayo. Axibatii fillaah, waa shan sifo cid kasta aan helaynin, qofkii Ilaahay uu magaranaysaay uu u fududeeyey keli ah yeelanayo. Haddaba haddii shantan sifo aad leedahay, waxaan ku leeyahay rag iyo dumar qofkaad doontid ahaaw, bishaaro ayaa kuu sugnaatay, janno ayaa kuu sugnaatay ayaan ku leeyahay. Axibatii fillaah, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafiya shaydaanay kaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey min Allah xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.